Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Israa'iil iyo Somaliland ayaa muddo dhowr sannadood ah waxaa ka dhexeeyey iskaashi ciidan oo qarsoodi ah. Haddaba arrintaasi bannaanka ayaa la keenay. Nooca iskaashi ee militari ee labadaasi dhinac ka dhexeeyey ayaanu si gaar ah u dul istaagi doonaa, iyo Somaliland oo tiri Israa'iil waxa ay naga caawinaysaa dhinaca tababarka ciidamadeenna, islamarkaana saldhigyo ciidan weli kama aanay hadlin. Arrintaasina si gaar ah ayaanu u falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa waa kii dalka xiga ee aqoonsan kara Somaliland kadib Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland oo arrintaa laga waraystay ayaanu eegi doonaa. Ciidamada militariga ee maamulka Israa'iilna jab xoogan ayaa kasoo gaaray gudaha wadanka Lubnaan markii la weeraray. Askar ayaa laga laayay, kuwana waa laga dhaawacay. Waanu eegi doonaa. Iiraan iyo Maraykankana waxa ay soo xireen dagaalkii, ayay soo afjareen, heshiiskii waa wada saxiixeen. Qodobkaasina waanu eegi doonaa. Waa 18-ka bisha Juun 2026-ka. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu goordhow eegi doonaa. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo qiratay ama qirtay in iskaashi ciidan oo qarsoodi ah muddo inuu kala dhexeeyey Somaliland. Warkaasina bannaanka ayay keeneen. Wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Israa'iil, Katz ninka la yidhaahdo, ayaa sheegay in maamulkiisu muddo dheer si qarsoodi ah uu Somaliland ugala dhexeeyey heshiis dhinaca amniga iyo militariga, isagoo xusay in labada dhinac ay hadda ay doonayaan in iskaashigaasi ay gaarsiiyaan heer cusub. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib kulan uu magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin, laakiin Israa'iil ay xoogga ku haysato, uu kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho rasmi ah ku jooga Israa'iil. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka gaashaandhigga ee maamulkan Israa'iil, labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga, xasiloonida gobolka iyo xiriirka istaraatiijiga ah ee Israa'iil iyo Somaliland. Israa'iil iyo Somaliland waxay lahaayeen, buu yidhi, xiriir saaxiibtinimo oo muddo dheer oo ku dhisan qiyam dimuqraadi ah iyo weliba go'aano iyo go'aansashada amniga iyo xasiloonida. Muddo dheer ayaanu lahayn, buu yidhi, si qarsoodi ah heshiis amni iyo sidoo kale iskaashi xagga ciidamada ah, waxaana uu sheegay in la kordhin doono. Dhinaca kale, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ceege ayaa isaguna sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ay ka wada hadleen arrimo istaraatiiji ah oo la xiriira amniga, xasiloonida gobolka, iskaashiga hay-adaha amniga iyo xoojinta xiriirka labada dhinac. Haddaba hadalkan wuxuu imaanayaa oo ku saabsan in iskaashi qarsoodi ah oo xagga ciidamada iyo amniga ay wada lahaayeen Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Wuxuu imaanayaa hadalkan xilli bishii hore ay warbaahinta wadanka Maraykanka ay daabaceen warbixino sheegaya intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil in Israa'iil ay ka fulisay gudaha Somaliland howlgallo amni iyo militari oo qarsoodi ah oo dabcan ka dhan ahaa wadanka Iiraan, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin faahfaahinta sheegashooyinkaasi. Sidoo kale waxaanu dhowaan aragnay in ciidamo militari ah oo ay soo tababartay Israa'iil in Somaliland ay kusoo noqdeen, gaar ahaan xafladii 18-ka May ee dhowaan dhacday ama sanadkan dhacday. Marka isku soo wada duub, dhowaan waanu tii aanu aragnay in warbaahinta Maraykanka ay wariyeen in Israa'iil ay gudaha Somaliland iyo Azerbaijan iyo Ciraaq ay ka fulisay howlgallo qarsoodi ah oo dabcan diyaaradaheeda qaarkood ay ku hakadeen ee wadamadan iyagoo u socda Iiraan. Warkaasina hadda ayuu cadaanaya. Marka saaxiibayaal, maxay kula tahay iskaashigan ee muddada ka dhexeeyey? Maxayse kula tahay in Soomaaliya maxay u ogaan weyday dowladda federaalka Soomaaliya iskaashigan, mise waxay kula tahay Soomaaliya way ogeyd oo waxay sugaysay inta banaanka arrintan uu soo baxayay? Sidoo kale Somaliland iyo Israa'iil in dabcan iskaashi amniga iyo militariga oo qarsoodiyaha ka dhexeeyey miyuu hadda wax u tari karaa dhinacyadaasi, mise xaalka ayuu kusii adkeynayaa? Isla qodobada arrimahaas la xiriira haddii aynu kusii soconno, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay tababaro ay siiso ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee maamulka Israa'iil. Ha yeeshee wuxuu beeniyey wararka sheegaya inay socdaan wadahadallo ku saabsan dhismaha saldhig ciidan oo Israa'iil ay ku yeelanayso Somaliland. Wasiirku wuxuu hadalkaasi uu ka sheegay magaalada Tel Aviv ee maamulka Israa'iil xilli uu ka qaybgalayay Madal ganacsi oo ay qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, iyadoo oo uu ku guda jiro booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa halka ay ku joogaan. Marka wuxuu yidhi ma jirto saldhig ciidan oo Israa'iil ay ku leedahay Somaliland hadda, mana jirto joogitaan ciidan oo Israa'iil halka ay ku leedahay. Hase yeeshee Israa'iil waxa ay naga taageertaa tababarka qaar ka mid ah ciidamada booliiska iyo saldhigyada iyo militariga, ayaa uu yidhi. Arrintaasina wasiirka waa uu ka dhawaajiyey. Daawadayaal, sidoo kale sidee baad u aragtaa in dabcan Israa'iil ay militariga iyo ciidanka kala duwan ee Somaliland ay tababarayso? Arrintaasi maamulka Waqooyi Bari miyay halis ku tahay? Dowladda federaalka sidee bay u aragtaa? Dalalka gobolka iyo sidoo kale arrintan haddii ay wax u qabanayso ama wax u tarayso ciidanka Somaliland. Isla Somaliland wararkeeda haddii aynu israacino, ee waa kii dalka xiga ee aqoonsan kara Somaliland kadib Israa'iil? Kadib Israa'iil yaa xiga oo aqoonsan doona Somaliland? Waa su-aal warbaahinta I24 la yiraahdo oo Israa'iil laga leeyahay ay weydiisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi siinayay warbaahintaasi shalay. Madaxweynaha ayaa ku jawaabay inay jiraan dalal badan oo liiska ku jira, balse uusan dooneynin inuu haatan uu shaaciyo magacyada dalalkaasi sababo jira awgeed. Ilaa goorma ayay noqon kartaa, baa layidhi, in Somaliland dalalkaasi ay aqoonsadaan? Wuxuu yidhi dhowaan bay aqoonsanayaan, ma foga buu yidhi dalalkaasi inta ay na aqoonsanayaan, waana dalal dabcan liis dheer noogu jira oo arrintooda hadda meel wanaagsan maraysa. Dhinaca kale waxaa madaxweyne Ciro wax laga weydiiyey inuu xiriir la leeyahay madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka markay timaado aqoonsiga, waxa uuna sheegay inay jiraan xiriiro ay la sameeyeen iyagoo u maraya wadooyin diblomaasiyadeed. Wadamada kale ee gobolka sida Etoobiya, Kenya, Imaaraadka Carabta ayaa wax laga weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay inay iyaguna ay la sameeyeen xiriiro diblomaasiyadeed, laakiin ilaa iyo hadda waxaan inaanu jirin. Etoobiya ayaa muddo dheer xiriir la lahayd Somaliland, kana aamustay dhowaan in Israa'iil ay halkaa timid, laakiin waxaa isha lagu hayaa Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya inay noqon doonaan ama noqon karaan dalalka xiga ee Somaliland arinteeda ku dhawaaqi karaa. Ma kula tahay, daawade, sida madaxweynaha uu sheegayo in dalal badan liiska ay ugu jiraan oo Somaliland aqoonsanaya? Ma kula tahay? Yaase aad isleedahay dalalka xiga ee aqoonsan doona Somaliland way yihiin? Ma Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta aad isleedahay? Ma dalal kale oo Israa'iil xiriir la wadaaga baad isleedahay? Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Madaxweynuhu warka uu sheegay ee liis dheer ayaa jira, ma kula tahay liiskaasi inuu jiro mise waa hadallo diblomaasiyadeed oo uu dadka isaga dhicinayo? Waayahay, markan daawadayaal waxaanu u galaynaa ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa jab xoogan loogu geystay koonfurta wadanka Lubnaan. Askar ilaa iyo saddex gaaraysa ayaa laga dilay, toddoba kalena waa laga dhaawacay markii kooxda Xisbullah ay soo weerartay. Weerarkan ayaa waxa uu ahaa weerar dabcan loo adeegsaday waxyaalaha qarxa. Gelinkii dambe ee shalay ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan, goob ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ay joogeen. Weerarkaasi 5tii galabnimo ayaa uu dhacay. Ee taliya ku-xigeenka ciidamadii halkaa joogayna waxa uu xaqiijiyey in askar dhowra halkaasi ay wax ku noqdeen. Bal marka hore aynu eegno militariga maamulka Israa'iil warbay soo saareen. Waxay yidhaahdeen hal askari ayaa halkaa nooga geeriyooday. Waayahay, waxaa kaloo ay yidhaahdeen toddoba kale ayaa nooga dhaawacmay oo ay ku jiraan askar qubaro ah oo halkaa jooga markii kooxda xisbigu ayna soo weerareen. Waayahay, askariga dhintay magaciisa waxay ku sheegeen Master nin la yidhaahdo. Sidoo kale askariga kale ee dabcan waa nin magaciisa la yidhaahdo Filan oo 27 waa 29 sano jir. Adigu askarigaas bay yidhaahdeen halkaas wuu nagu geeriyooday. Wuxuu ka tirsanaa bay yidhaahdeen guutada 300 waa 36aad, wuxuuna ka yimid magaalada Xayf ee waqooyiga Israa'iil, halkaas ayaana lagu diray bay yidhaahdeen. Sidoo kale militarigu waxay yidhaahdeen toddoba kale oo askari ayaa iyaguna halkaasi noogu dhaawac. Sidaa awgeed waxa ay tiradu noqonaysaa toddoba askari oo laga dhaawacay iyo mid ka geeriyooday, sida militarigu ay sheegteen. Laakiin warbaahin madax bannaan waxay warinayaan in askarta ka dhimatay saddex ay gaarayaan, toddobana ay dhaawacmeen, taasoo wadarta ka dhigaysa 10. Marka warbaahintana waxay sheegayaan 10, halka Israa'iilna ay sheegayso 8. Marka adigu jab weyn ayaa loogu geystay koonfurta wadanka Lubnaan qaraxyadii ka dhacay iyo weeraradii halkaa loogu geystay.
Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa jabkaasi xoogan ee la gaarsiiyey ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ee koonfurta wadanka Lubnaan jooga, iyagoo qiranaya hal laga dilay iyo toddoba laga dhaawacay, laakiin warbaahintana waxay sheegayaan saddex dhimatay iyo toddoba dhaawacmay? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, annagoo og in Israa'iil mar walba ay qariso haddii ay wax ka geeriyoodaan ama tiradu ay yarayso. Waayahay, ugu dambeyntii waxaanu daawadayaal eegaynaa Iiraan iyo Maraykanka ayaa si rasmi ah u saxiixay heshiis MOU ah oo lagu soo afjarayo dagaalkan wadanka Iiraan. Heshiiskan qoraalkiisii Maraykanka iyo Iiraan si rasmi ah ayay u saxiixeen labaduba. Warbaahinta labada dowladood ayaa wariyey. Sidoo kale wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraanna waa uu xaqiijiyey in heshiiskaasi Iiraan ay saxiixday. Heshiiskan dabcan waxa uu yahay Islamabad Memorandum of Understanding baa la yidhahdaa, kaasoo dabcan Islamabad Bakistan ay dhexdhexaadisay, labada dhinacna ay si rasmi ah ay u saxiixeen arrintaas oo soo afjaraysa dagaalka. Bal markan aynu si kooban u eegno heshiiskan MOU-ga ah. Waa la saxiixay, dagaalka lagu soo afjarayaa, laakiin heshiiskan yay faa'iido ugu jirtaa? Ma Maraykanka, ma Iiraan, ma qolo kale oo Israa'iil ah? Qodobada ku jira heshiiskaasi aynu dul istaagno. Warbaahin fadhigeeda uu yahay Sacuudiga oo Al Carabiya la yidhaahdo ayaa shalay shaacisay ama shaaca ka qaaday inay heshay nuqul ka mid ah heshiiska isafgarad oo ay galeen Maraykanka iyo Iiraan. Heshiiskaasi wuxuu ka kooban yahay 14 qodob ayuu ka kooban yahay, dhammaanna wuxuu ka hadlayaa dabcan heshiiska ay wada saxiixeen labadaasi dhinac. Haddaba qodobka koowaad ee heshiiskaasi ku jira waxa uu dhigayaa in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanka iyaga iyo xulafadoodu eena ku lugtale dagaalka hadda socda inay ku dhawaaqayaan marka la saxiixo heshiiska isafgaradka, si deg deg ah ay ugu dhawaaqi doonaan. Heshiiskaasina waxaa dabcan qayb ka ah arrinta Lubnaan, Iiraan iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Haddaba qodobka koowaad wuxuu dhigayaa in Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan iyo kulligood ay ku dhawaaqayaan arrintaasi, waa la isla qaatay. Qodobka labaad wuxuu dhigayaa in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanka inay ballanqaadayaan inay ixtiraamaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee midba midka kale, islamarkaana aysan faragelin doonin arrimaha gudaha ee labada dhinac. Qodobka saddexaad wuxuu dhigayaa Iiraan iyo Maraykanka waxay ballanqaadayaan inay sii wadaan wadaxaajoojyada si loo gaaro heshiiska madambeys ah muddo ugu badnaan 60 maalmood ah ama 30 bilood ama waa 2 bilood oo 60 maalmood ka kooban. Muddadaasi waxaa la kordhin karaa haddii loo baahdo heshiiskaasi muddadiisa. Qodobka afraadna wuxuu dhigayaa marka la saxiixo isafgaradkan, Maraykanka wuxuu qaadi doonaa go'doominta badda ee saaran Iiraan, wuxuuna ka hor tegi doonaa tallaabo kasta oo lagu carqaladaynayo xanibaad Iiraan la saaro. Sidoo kale Maraykanka waxa uu ballan qaadayaa in muddo aan ka badnayn, baa layidhi, 30 maalmood lagu soo celin doono dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee gobolkaasi. Qodobka shanaad wuxuu dhigayaa marka la saxiixo heshiiskan isafgaradka, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay si deg deg ah u qaadi doontaa tallaabooyin lagu soo celinayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee isaga kala gooshaya Gacanka Faaris iyo badda Cumaan. Waxaa la qorsheeyey in muddo 30 maalmood gudahooda dhaqdhaqaaqaasi dabcan uu ku soo noqdo. Qodobka lixaad waxa uu dhigayaa Maraykanka inuu ballan qaadayo isaga iyo saaxiibadiisa gobolka inay diyaarinayaan qorshe dhammaystiran oo labada dhinac ay ku heshiiyaan, kaas oo loogu talagalay dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha Iiraan. Oo Iiraan wadankeedii ayaa la dhisayaa, dib u dhiskeediina dabcan waa la qorsheynayaa. Qorshahaasi waxaa lagu taageeri doonaa maalgelin dhan ugu yaraan 300 bilyan oo dollar ayaa Iiraan dib u dhiskeeda iyo dhaqaalaheeda dabcan lagu bixin doonaa. Maraykanku wuxuu qodobka toddobaad, Maraykanku wuxuu ballan qaadayaa inuu joojin doono dhammaan noocyada cunaqabateennada saaran Iiraan, iyadoo jadwalka arrintaasi lagu heshiin doono marka la gaaro heshiiska kama dambeyska ah ee dabcan la gaari doono. Go-aanka golaha guddoomiyaasha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikadana dabcan wuxuu noqon doonaa in iyadana ay ugu dambeyntii ay soo geli doonto xal raadinta iyo dagaalka sida loo dhammaystirayo. Qodobka sideedaad wuxuu dhigayaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay mar kale ku celinaysaa inaysan weligeed soo saari doonin hubka nucleerka.
Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen in arrintan walxaha la kobciyo iyo dhammaan qodobada kale ee la xiriira barnaamijka nuclearka, oo ay ku jiraan baahinta nuclearka ee Iiraan, looga hadli doono si dhammaystiran, heshiis kama dambeys ahna laga gaari doono, laakiin hadda ma ahan. Qodobka sagaalaad wuxuu dhigayaa Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiinayaan. Qodobka sideedaad aan ku noqdo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay mar kale ku celinaysaa inaysan weligeed soo saari doonin hubka nuclearka. Qodobkaasi waa qodob adag, laakiin gadaal waxaa laga raaciyey hadda ma ahan, oo mar kale ama sanado kale ayaa arrintaas laga hadlaya, taasoo macnaheedu uu yahay Iiraan hadda barnaamijka nuclearka iyo waxyaalihiisa buuqiisa way daminaysaa. Qodobka sagaalaad, Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen in inta laga gaarayo heshiiska madambeys ah in la ilaalin doono xaaladda hadda jirta. Iiraan waxay sii wadi doontaa barnaamijkeeda nuclearka sida uu hadda uu yahay. Iiraan waxay sii wadi doontaa barnaamijkeeda nuclearka sida uu hadda yahay. Hadda yacni xaalka iyo marxaladda hadda uu taagan yahay ayay kusii wadi doontaa, laakiin in Iiraan aysan nuclear soo saaran doonin, arrintaasi dabcan waa arrinta dooda meesha ka jirta hadda, laakiin waxaa u muuqataa in kor laga daboolay. Qodobka 10aad wuxuu dhigayaa Maraykanka wuxuu ballan qaadayaa in isla marka la saxiixo is-afgaradkan, isla markaana ilaa laga gaaro waqtiga si buuxda loo qaadayo cunaqabateyntu, wasaaradda maaliyadda Maraykanka inay bixin doonto ogolaanshaha gaarka ah oo u saamaxaya Iiraan: 1, dhoofinta shidaalka cayriinka ah; 2, dhoofinta wax soo saarkeeda batroolka iyo kiimikada la xiriira; 3, fulinta dhammaan adeegyada la xiriira sida bangiyada, caymiska, gaadiidka iyo adeegyada kale ee la midka. Intaas wasaaradda maaliyadda Maraykanka way fasaxaysaa marka heshiiskan la siixo. Qodobka 11aad wuxuu dhigayaa Maraykanka wuxuu ballan qaadayaa in iyadoo la eegayo horumarinta wadaxaajoojyada lagu gaaray heshiiskan kama dambaysta ah, lacagta iyo hantida Iiraan ee la xanibay ama la qabtay in dib loo sii dayn doono oo lacagtaasi Iiraan lagu wareejin doono. Lacagtaasi ha ahaadaan baa layidhi kuwa ku jira akoonada waaweyn ama kuwa ku jira akoonada wareejinta, dhammaan lacagtaasi waa lagu wareejinaya. Lacagtaasi dabcan balaayiin dollar ayay gaaraysaa. Qodobka 12aad wuxuu dhigayaa Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen in la sameeyo hanaan kormeer iyo dabagal ah oo lagu hubinayo in heshiiskan kama dambeysta ah la gaaro ama heshiis kama dambeysta ah la gaaro, islamarkaana heshiiskan hadda isafgaradka ah la fuliyo. Qodobka 13aad wuxuu dhigayaa kadib marka la saxiixo baa layidhi isafgaradkan, marka la helo damaanad muujinaysa in la bilaabi karo hirgelinta qodobada afaraad, shanaad, 10aad, 11aad, islamarkaaba tallaabadaasi la qaado, dabcan waa la isku soo dhowaanayaa oo heshiiskan xiriiradiisa ayaa bilaabanaya. Ugu dambeyntii, qodobka 14aad wuxuu sheegayaa heshiiskan kama dambaysta ah waxaa lagu ansixin doonaa qaraar sharci ahaan waajib ah oo kasoo baxaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taasina waxay ka dhigan tahay in heshiiskan ugu dambeyntii loo bedeli doono heshiis caalami ah oo leh awoodo sharciyadeed, islamarkaana ay waajib ku noqon doonto dhinacyada saxiixay inay fuliyaan. Oo ma ahan heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan oo kaliya inay saxiixayaan. Marka heshiiskan baa la yidhi kama dambays laga dhigo oo la wada ansixiyo, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loo gudbinayaa, taasoo Maraykanka lugaha ka xiri doonta. Saaxiib yaal, yay kula tahay heshiiskan inuu u daneeyey? Ma Iiraan baa dan heshiiskan ugu jiraa mise Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ha iloobin subscribe inoo saar. Mahadsanidin.